Sababtii marka uu sameeyey Abu Dujaana iyo dhaqankii wanaagsanaa Abubakar uu sameeyey, macaamilaadka dhex maray asxaabadii iyo dhaqankooda wanaagsan ay kula dhaqmeen dariska, ayagana isku kaalmeeyeen, ninka yuhuudka wuu ku islaamay. Allahuma anfacnii bimaa calamtanii wacallimnii maa yanfacnii wasidnii cilma. Alxamdu lilah. Walaalayaal, soo dhawaada, Ilaahani barakey meel kasta adduunyada ka joogtaan. Caawa waxaan rabaa qiso cajiib badan aan ila wadaago, qisaskii saxaabada, qisadii Abu Dujaana. Qisadaas, walaalayaal, waa qiso cajiib badan oo qofka qalbigiisa taabanayso, waxayna ka hadlaysaa iimaanka asxaabada iyo akhlaaqdooda iyo siday dacwada u gudanayeen iyo sifaadka iyo akhlaaqda iyo mucaamilaadka ay dadka kula dhaqmaayeen ama ay dacwada u gudbi jireen. Saa darteed, walaalayaal, qisadan Abu Dujaani ku saabsantaa radia Allahu canhu. Abu Dujaana wuxuu ahay, walaalayaal, asxaabi jecel mar kasta inuu Rasuulka sal Alay wasalam gadaashiis ku dukado. Wuxuu ku dadaali jiray Abu Dujaana inuu markasta Rasuulka sal Alay wasalam gadaashiis ku dukado, laakiin marmar qaarkood wuxuu ku siga jiray inuusan salaada dhammaysan. Mar alla markii salaada laga baxo wuu degdegi jiray, aad buu u degdegi jiray, wuu bixi jiray. Rasuulka sal Alay wasalam marar badan uu fiiriyey oo markuu arkay Abu Dujaana oo degdegayo oo salaada marka laga baxo aanan sii ku nagaanin masaajidka, ayuu maalin joojiyey. Markaasuu la hadlay asagoo dhahay Rasuulka sal Alay wasalam, yani Rasuulka sal Alay wasalam wuxuu ku dhahay: "Abu Dujaano, miyaadan Ilaahay subxaana wa tacaala xaaje ka lahayn?" Markaasuu yidhi Abu Dujaana: "Yaa Rasuula, bala, waa u baahnay Allah subxaana wa tacaala oo ma ka maarmo Ilaahay subxaana wa tacala, mana ka deeqtooni. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala daqiiqad ama ilbiriqsi wax ka yar miihi mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka maarmo." Markaasuu Rasuulka sal Alay slam wuxuu ku dhahay: "Miyaadan nala dhammaysanin salaad? Yacni maad joogtid ilaa intaan salaada dhammaysano, kadibna maad ii sheegtid ama maad noo sheegtid waxaad rabtid aan Alla kuu barinay subxaanahu wa tacaala?" Markaasuu Abu Dujaan wuxuu ku dhahay, walaalayaal, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Rasuul Allah, sabab ayaa jirtuu," yiri. "Waxaan leeyahay deris oo yuhuud ah, yuhuud baa, nin yuhuud ah ayaa deris ila ah. Geed timir uu leeyahay ayaa gurigeyga ku dhex jiro. Mar kastoo habeenkii la gaaro, dabeysha timaado, mirihii, rudubkii iyo timirtii bislaatay ayaa kusoo daadata gurigeyga dhexda. Markaa arkaysa inaad degdegayo oo masaajidka dhaqso oga baxayo, waxaa sabab ah waxaan u degdegaa timirta habeenkii daadatay inaan u aruuriyo qofkii lahaa, saaxiibul nakhla, ninkii timirta lahaa, aan timirtii soo celiyay intay carruurteeda soo kicin. Maxaa dhe carruurteeda hadday soo kacaan way gaajiyeysan yihiin, waxaa laga yaabaa timirtii dariska inay cunaan ayagoo ogeyn, maadaama carruur yihiin. Saa darteed wuxuu ku dhaartay haddana, wuxuu: "Yaa Rasuulallah, waxaan ku dhaaranay Allah subxaana wa tacaala, waxaa dhacda mararka qaarkood in ilmahayga cunug ka mid ah uu timirtii bislaato rutubka oo qabsado afka inuu geliyo oo uu ruugo, isla markaasna aan aniga afkiisa aan far ka geliyo xagga dhanxanaga." Yani cunuga markuu timirta afka gashto wuu ruuga. Mar alle markuu afka gashto, timirta uu ruugo oo afka gashto, ayaan farta afka inaan ka geliyo ayaa dhanxanagiisa, afkiisa wixii timir ku jiro dhan banaanka uga soo tuura, anigoo diida inuu cuno timirta dariska idin la-aan. Kabacdi waxaa dhacdu yidhi inuu cunugeygii ama wiilkeygi uu ooyo. Markuu ooyo waxaan ku dhahaa: 'Wiilkeygiiyo, miyaadan ka xishoonin maalintii yoomil khiyaamo inaa Allah subxaana wa tacaala hor istaago anoo tuug ah? Subxaana Allah, anoo tuug ah inaa Alla hor istaago miyaadan ka xishoonin?" Arrintii markuu Abubakar maqlay radia Allahu canhu, wuxuu u tegay ninkii yuhuudka ahaa, ayuu wuxuu ka iibsaday geedka timirta, wuxuuna u hibeeyey Abu Dujaana iyo oolaadiisa. Mar alle markuu ninkii yuhuudka u maqlay yacni qisada xaqiiqadeeda, yacni Abu Dujaana iyo sifaadkiisii iyo Abubakar sifaadkiisa markuu maqlay iyo qisada arkay, sababta looga gado geedka in ay qisadaas leedahay, wuu ku ta'asuray. Markiiba wuxuu kaxaystay oolaadiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisa, wuxuuna u tagay Rasuulka sal Alay wasalam, wuuna islaamay ninkii yuhuudka Oo shahaadadii ayuu halkaas ku qiray. Sidaa darteed marka walaalayaal, fiiriya asxaabada waxay ahaayeen ama qaabkay dacwada u gudanayeen ama siday ula macaamilayeen dadka jiiraankooda aan islaamka ahayn, say ula dhaqmayeen, sifaadkooda iyo akhlaaqdooda iyo say isku caawinayeen. Bal Abu Dujaana, walaalayaal, waa asxaabi, wax ma haysto, haddana ilmihiisoo gaajeysan ayuu afkooda wuxuu kasoo bixi jiray timirta ninka yuhuudka uu leeyahay, wuxuuna salaada uga degdegi jiray iyo ducada rasuulka sal ly slam iyo masaajidka rasuulka oo lagu nagaado, timirta kasoo daadata geedka ninka yuhuudka oo gurigiisa ku dhex daadanayso, inay ilmaha markay soo kacaan ayagoo gaajeysan inay cunaan ayuu aruuri jiray, ayuu u gey jiray, asagoo dhahay rasuulka sal ly slam: "Maa nala joogtid oo salaada nala dhamaysid oo aan kuu duceyno waxaa rabtid?" Sidaa darteed Abuubakarna, walaalayaal, fursadda meeshuu ka faa'iidaysta ark. Markuu arkay hadalkii dhex maray rasuulka iyo Abutujaana, iyo Abutujaana uu ka sheekeeyey qaabkii iyo arrimaha ku kalifa sababahaas, Abubakar asagoona qof weydiin ama qof la hadlin ayuu daba mara oo tegay ninka yuhuudka oo geedka ka iibiyey. Bal geedkii wuxuu ku sadaqaystay oo ku ikraamay oo hadiye ahaan u siiyey ee Abutujaana asagii oolaadiisa. Bal fiiri walaalayaa sifaadka maanta ay ku dhaqmaya asxaabada. Maanta ma laga yaabaa annaga ilmaheena inaan saasoo kale aan u tarbiyeyno, ka ilaalino xaaraanta iyo waxyaalaha dadka ay leeyihiin ayna cunayaan? Abudujaana cunugiisa wuxuu u diiday hal timir inuu afkiisa galo uusan idan u haysan, asagoo dhahay: "Wiilkii, miyaada ka xishoonin aabbo inaan maalintii yowmalqiyaama alla hor istaaga anuu tug ah?" Maantana waxaa laga yaabaa ilmaheena ayagoo xaaraanta cunayo ama wax xadaay ama wax sameynaya inaan ku fiirsano, bal aan ka celi weyno. Sifada kale Abubakar, bal fiiri, markuu arkay walaalkiis awood uu geedka ku gato markuusan lahayn, haddana uu geedkii saas ula macaamilaya, ninka deriska iska ilaalinaya, timirta kasoo daadato uu u celinayo, wuu ka faa'iidaystay fursadda, geedkiina wuxuu u gaday walaalkiis. Sababtii marka uu sameeyey Abutujaana iyo dhaqankii wanaagsanaa Abubakar uu sameeyey, macaamilaadkii dhex maray asxaabadii iyo dhaqankooda wanaagsan ay kula dhaqmeen dariska, ayagana isku kaalmeeyeen, ninka yuhuudka wuu ku islaamay. Abutujaana oo iska ilaaliyey geedka iyo Abubakar oo geedka u gada Abutujaana, intiiba markuu arkay ninka yuhuudka waaba iska islaama, oo rasuulku sal Allahu alayh wasalam inuu tagay ayuu u sheegay inuu islaamay asagii iyo reerkiisa iyo ilmihiisa dhammaan. Sababtii uu sameeyey Abutujaana, akhlaaqdii iyo macaamilaadkii wanaagsanaa iyo ixsaankii iyo wanaaggii Abuubakarna uu sameeyey. Sidaa darteed marka walaalayaal, waxaas waxaan ka qaadanaynaa, arrintaas waxaan ka qaadanaya inaan annaga isku tarbiyeyna diinta oo ku dhaqana diinta, oolaadeennana aan ku tarbiyeyna diinta iyo dhaqanka. Dadka aan la noolnaha oo gaalada ah inaan si wanaagsan ula macaamilno, sida ay sabab ugu noqono hidaayadooda. Bal annaga muslimiintana inaan wanaajino macaamilkeena iyo ixsaankeena sida dadka gaalada ay noogu hanuunaan. Qofka insaanka waxaa laga rabaa, walaalayaal, inuu noqdo qof daaci, qof iimaan leh, akhlaaq leh, dabeecad leh, wanaagsan oo dadka la macaamila. Asxaabada hadalkooda hidaaya ahaa, dhaqankooda hidaaya, dariskooda hidaaya, macaamilaadkooda hidaaya, waxaa waay waxqabadkooda iyo waxsiintooda ayaa hidaaya ah gaalada kusoo hanuunaysa, ayagoo wax badanba u sheegin. Saa darteed marka qof kasta oo annaga nagamid ah, bal fiiri, weligaas sabab aa leedahay qof ma kusoo islaamo gaal ah? Bal dariskaaga sababaa leedahay ma ku islaamay? Bal annaga islaamka macaamilkeena iyo dhaqankeena wanaagooda gaalada ma kusoo islaamtay? Qof kasta ha ogaado bal xaalkiisa suu yahay. Saa darteed marka walaalayaal, nafteeda naftiina waxaan u dardaarmaya inaan Alla ka cabsano subxaana wa tacaala, diinta Ilaahayna ka shaqeyno, meel kastaa joogno aan noqono dad macaamilaad fiican, akhlaaq leh, edab leh, wanaagsan, noloshoodana diin timaad, dadkana u fakira inay noloshooda diin timaad. Ilahay hana waafajiyo taas. Aad baan ii salaamaya meel kasta adduunyada ka joogta. Ilahay ni barakeeyo, khayr ka shaqeeya. Ee haddii nii soo gaarto risaaladan, gaarsii walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan, aninkana ajir oga heshaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.